Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sheekhayna Sheekh Shayaalow, Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, si asagana kelimadii munaasibka ahayd uu noo yidhaahdo. Waadna ogtihiinoo qofku waxaa waaye wuxuu yaqaano oo ka hadli karaa. Qur-aanka kariimka waata Ilaahay uu leeyahay: "Fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiiri." Waxaan hadda u taaganahay waa sanadkii ama silsiladii oo isku xidheeday oo kitaabka iyo sunnadana ku dhisnaaday oo isimka Adariiqa loo bixiyey. Adariiqa dardaaranka sheekhayna Qowtul Acdam Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wiilkiisa aan haddaa qaybta ka soo qaaday waxay ka mid ahaaday: "Waclam yaa waladii ana طariiqatana haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa sahli suduuri wa sakhaaqi lyadi wa kafi wabadli cataa wabadli nada wa kafi ljafa wa xamli ladaa iyo warafa lilikhwaan. Idan waa dariiqad oo ku dhisan kitaabkii iyo sunnadii, laakiin man yacrif abcaadaha, man yacrif xaqiiqataha. Dariiqa waa isim, isimkaas laakiin waxaa ku hoos jira oo musamaha ah yaa garan kara? Qofkii ahal u ah. Marka dadkaas saadaadkiina oo qaadada barnaamijka haddii laga hadlaa dadka muwaaqeeka ah, qof oo qaama Zayd bin Caraab jirta inay ka hadasho ma ahan. Marka hadda sheekhayna kusoo dhaweynaa oo Sheekh Shaayaalow, Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, faltatafadal sacaadatuka mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أحباب الكرام، aniga ahal gooni inaan ka hadlo, laakiin maaragtay inaan amarka mashaakil iska qaata aan ku qasbanaaday. Sida sheekhan Sheekh Sulma uu sheegay, waxa waaye maaragtay isiga ahlu markuu lahaa macnaha waa anaa xaqiiqdii anaa ahlu ahayn, asigu ahlu ahaa tawaaduc ayaa, laakiin aniga xaqiiqdii anigaa maaragtay anaa ku sifoobay. Sida uu sheegay waa inaan cudur daaran, cudurdaarka nagala diiday. Marka insha Allahu mashaayikhdeena salaanka bacdi, sida hore loogu sheegay, waxaan u taaganahay waa ziyaartii mashaaikhaydii oo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar iyo sheekheena Abu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ziyaartooda aan u taaganahay. Culamada Ilaahay iyo dadka saalixiinta ah waxa maaragtay loo tacdiiminayo oo maaragtay isugu imaanayo waxaa waaye waxyaabo badan ayaa laga helaa. Dee qofkii sheegi lahay mihi, laakiin mana garanayo. Marka waxaa ka mid ah culamada tabaruk in la barakaysanayo, maxaa yeele waa tida cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, in maaragtay naxariistaas markii magacooda la sheeg sheego, la tacdiimiyo, la isugu yimaado, in naxariistaas la helo. Sidoo kale ay quluubta maaragtay ku raaxaysato ay ku noolaato. Muxadidkii iyo zaahidkii weynaa imaamkii Bishr Alxaafi ayaa waxaa wuxuu yidhi: "Ina aqwaaman mawta taxya alquluubu bidikrihim, wa ina aqwaaman axyaa taqsu alquluubu biru'yatihim." Wuxuu yidhi dad waxaa jiro maaragtay dad dhintay oo haddana markii la sheego quluubta ay noolaanayso oo ay quluubta ku raaxaysanayso oo iimaankii uu ku siyaadayo, sida hadda mashaaikhdan aan u taagannahay oo kale markii laga qiseeyo quluubtii ayaa ku maaragtay ku siyaadayso, oo maaragtay iimaanka iyo maxabadii ayaa ku siyaadayso. Dadna markii la arkaba quluubta ayaa ku qalalaysaba oo maaragtay in maaragtay qofkii shaki iyo wax kale iyo maaragtay iyo xubudunya iyo qasaawatu qalbi ayaa laga qaaday. Marka magaalada maanta taagannahay waa dadkaas oo markii laga sheekeeyo quluubta ay ku noolaato. Bacdu salaf waxaa laga wariyay in maaragtay: "Maa ra'aytu shay-an anfacu lilquluubi min dikri saalixiin." Wuxuu yidhi ma arkin uri shay quluubta ugu waxtarnimo badan maaragtay saalixiinta oo laga sheekeeyo. Maxaa yeelay saalixiinta qofkii jeclaado.
Waxaa waaye macor aan aakhiran markii la gaaro, iska daa qof bini aadam oo mu'min oo muwaxid iska dhaafay. Asxaabulkaafi kalbigoodii culammadu waxay noo sheegeen inuu ahlu janno yahay. Sharaftaasi wuxuu ku gaaray dadkii saalixiinta uu la saaxibay. Mufasiriinta markay meeshaas marayaan way ka sheekeeyaan, maarata sida maalan jamalka oo kale hadda markuu leeyahay maaragtay wuxuu maarata Abulfadl maaragtay Aljawhari ayaa wuxuu leeyahay maaragtay man axabba ahla alkhayri naala min barakati. Hadal saasa kula soo qaadanaya maaragtay. Ninkii wuxuu yidhi ahlu khayr jeclaado, barakadooda ayuu maaragtay wax ka gaaraya maaragtay. Kalbun axabba ahla fadlin fadakarahu llahu tacaala fi muxkami tanziili. Hadal saas oo ku leeyahay. Kay ah wuxuu jeclaaday maaragtay dadkii ahlu fadliga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, qur-aan oo ilaa yowmi alqiyaama la akrinayo oo maalin kasta malaayiin muslimiin ay akrinayo. Wa kalbun baasidun diraacayhi bilwasiid ayaa Ilaahay ugu abaalguday. Marka wuxuu leeyahay maaragtay haddii uu eegii saas u noqday, wuxuu leeyahay famaa maaragtay famaa baalu lmuwaxidiina maaragtay almuqas. Marka wuxuu leeyahay hadalkaas adiga wuxuu marka dambe usoo qaadanaya waa maaragtay xadiidkii oo maaragtay Anas binu Maalik uu warinayay, maaragtay laga wariyey, oo ninkii reer baadiye ee rasuulku ninkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maaragtay mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhexaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa acdadta laha, qiyaamada dhiciddeeda dhib male, way dhicaysaa, wax laa shaki waa, laakiin adiga maxaa ku tala gashay oo u diyaarsatay? Markaasuu yidhi maaragtay maa acdadtu laha kathiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Hadal saas oo kale yidhi. Wuxuu yidhi soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan uma diyaarsanin, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecla. Rasuulku marka wuxuu yidhi anta maca man axbabta, adiga waxaad tahay maaragtay dadka qofkaad jeclaatay maciisa. Anas bin Maalik wuxuu yidhi xadiidkaasaan ugu farxnay bacda alislaam, waxaan ku farxnay male. Marka culum markay xadiidkaas soo qaateen iyo ayaddaa maraan sida Jamal oo kale wuxuu leeyahay warkan wuxuu leeyahay waxaa ku jira tasliyatun wa unsun lilmu'miniina almuwaxidiina almuqasiriina can darajati alkamaal. Arrintan wuxuu leeyahay waxay tasliim iyo unsi wehelsha u tahay mu'miniinta oo muqasiriinta ah oo macnaha darajatulkamaal aan gaarin, oo maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin. Marka xadiidka waxaa kaloo ku jiray Anas bin Maalik ana uxibu nabiya wa Abubakar wa Cumar. Marka wuxuu leeyahay marka waxay maaragtay ay arrintaasi ay weheshi iyo farxad u tahay macnaha mu'miniinta oo muwaxidiinta, laakiin aan darajatulkamaal aan gaarin, maadaama leeyahay qof walba qof uu jeclaada maciisu ahaana haddii leeyahay oo xadiid saas uu rasuulka calayhi salatu wasalaam u sheegay. Marka mu'miniinta muwaxidiinta waxaa Ilaahay bay jecel yihiin, rasuulkiisa ay jecel yihiin, asxaabtii ahlubeytka ay jecel yihiin. Marka waxay u tahay bishaar weyn ay noo tahay, marka bishaar weyn ay noo tahay saalixiinta, maxaa yeelay fadligooda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu gudbiyaa. Imaamuna Shaafici waa tan maartay sida la war uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca wa akrahu man bidaacatuhu lmacaasi wain kunna sawaan fi lbidaaca. Hada saas oo kale wuxuu yidhi maarta uxibu saalixiina walastu minhum. Wuxuu yidhi saalixiintan jeclahay kamana mihi kamidi, waa tawaaducan waay, saalixiintan jeclahay kamana mihi waay. Waakrahu man bidaacatu lmacaasi. Marka wuxuu yidhi waxaan nacay yidhi maaragtay qofka ay maaragtay bidaacadiisa iyo maaragtay camalkiisa iyo maaragtay badeecadiisu ay tahay maaragtay macaasida Ilaah. Marka waxaa la yidhi Imaam Axmed bin Xambal ayaa halkaas isaga ku jawaabay tuxibu saalixiina wa anta minhum muxibu alqowmi yalxaqu biljamaaca watakrahu man bidaacatu lmacaasi xamaaka Allahu min tilka albidaaca. Maaragtay wuxuu yidhi tuxibu saalixiina wa anta minhum. Imaamu Shaafici haddaad tahay saalixiintu waad jeceshahay, adigana ka mid aad tahay. Muxibu lqowmi yalxaqu biljamaaca, qoomka ninkii jecel waa haleelaa, waa tii xadiidka haddaan soo sheegno kale. Marka wuxuu yidhi watakrahu man bidaacatu lmacaasi xamaaka Allahu min tilka. Ilaah waaba kaa ilaaliyo yidhi maaragtay qofka oo ahlu macaasi waad necab tahay, Ilahayna waaba kaa ilaali maaragtay bidaacadaas oo sidaas eh. Marka Imaamuna Shaafici oo taqaanaan cilman iyo camalan wuxuu waa iyo meesha maaragtay ummadda islaamka uu ka taagan yahay ayaa wuxuu leeyahay maaragtay uxibu saalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Imaamu Shaafici ale. Marka annagana sidoo kale, marka haddii Imaamu Shaafici saas uu leeyahay, waxaa waye diinta dad loogu dayday leedahay, dadkii loogu daynayaa sidaas ah.
Marka salafu saalix sidaasay ahaayeen, culammadeeni ahlucilmigi sidaasay ahaayeen. Annagana insha Allahu saasoo kale waxaan rajaynaynaa mashaa'ikhda aan taagannahay maanta, maaragtay, aan ziyaarada u taagannahay, Abu Sheekh Cabdiraxmaan iyo Abu Sheekh Maxamed, in Ilaahay maaragtay barakadooda nagu cafiyo, macod Ilaahay una yeelo. Marka insha Allahu dee waxaa iska idab darsaday intaasaa maaragtay kusoo gabageyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خيرا كثيرا شيخينا شيخ شايالو، خير badan Allah jaaziyo. Waa inuu ka hadlo uu kelimad ka yidhaahdo, waa dareemaysiin inuu ahal u yahay